Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan mar nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajeynaya. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 4 Abriil, maalin Sabtiya, ayaan casarkii waxaan aaday salaada casir. Dhexda inta aan sii socday masjidka ayaan waxaan furay telefoonkayga iPhone-ka ah, waxaana ku arkay masawirada Jacfar Abukar oo rafanaya oo meel walba yaalla. Waxaa i galay dareen, waxna isweydiiyey, tolow meeshaad rogtayba waa Jacfare, maxaa dhacay? Run ahaantii sahal umaan helin. Waxaan raadiyey rag aan wax bidayey ama xogogaalnimo bidayey, iyaguna igamay saacidin oo waxba igumay kordhin, balse halkaa ugamaan harin ee waan sii raadiyey bal waxa dhacay. Waxaan isweydiiyey, tolow ma Jacfar baa wax weeraray ama la weeraray? Dareenkii i galay ayaa iga reebi waayey inaan sii raadiyo. Sidaan u socdaba markii ugu dambaysay waxaan helay gabdho, wiilal, odayaal golo jooga oo isaga eed la dul taagan, isla markaana waxa ay ku eedaynayaan markii aan dhegaystay aan aad ugu farxay waxa ay lahaayeen, taasoo markhaati u furaysay, markhaati u furaysay, ku furaysay maaha, ku furaysay maaha, markhaati u furaysay waxa uu yahay qofka uu yahay oo anigu awal baan ogaa. Soomaaliyay sideedaba la hadli maayo Murursado keliya, waxaan la hadlayaa Soomaali weyn. Haddaan doqonta layska qaban, sideedaba dadku waa gumoobaan, dadku waa ba'aan. Marka cid waliba waa inay iska qabato gunta ku dhex jirta. Waxaan indhaha ku dhuftay nin oday ah oo magaciisii aanan waxba isku taxallujin in aan sii xifdiyo, sababta oo ah waxa uu ka hadlayay ayaan wax macno ah ii samaynin inaba Allaha ka dhigay. Wuxuu ahaa nin sheeganaya inuu yahay nabadoonka guud ee beesha Daguuro, balse markii aan hadalkiisa sii dhadhamiyey waaba looga daray oo dembi waxaa galay. Wuxuu yidhi madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaa, ee dembigaba waxaa galay ninkii Daguuro kaga dhigay ee muxuu ahaa hoggaan iyo nabadoon. Dee inta unbaa maskaxdayda kusoo dhacdayoo inaan magaciisa xifdiyo iyo waxba qiimaa iima yeelan, laakiin waxaan u arkay wax ay Daguura leedahay oo reer tolkay Daguura leeyihiin, eheladay Daguura leeyihiin oo go'aan Daguura ah baan u qaatay. Hadalkiisu wuxuu ahaa guud ahaan dhaleecayn, eedayn iyo inuusan xilkiisa gudan. Ninka la yidhaahdo xil gudasho maahane, inuu matalaad xumo beesha Daguuro in uu ku dhaqay intii uu xildhibaanka ah. Eeddu halkaasay saarneyd, keligiisaana dhegeystay. Waxaan ka soo qaatay intiisa uuna qoraalkaas aad arkaysaan oo garnaqsi ah, anigoo ehel ah, anigoo ina Socdaal Abtidoon ah, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi ah, oo aad ogtihiin oo Murursada uusan ii qaybsanayn, oon Daguuro ahay, oo aan Hilibe ahay, oo aan Habar Ceene ahay, oo aan Majaba Sabdi saddexdiisa kalaba ahay, oo Abakar iyo Habari Dille iyo Cabdallaba aan ahay, baan u gar dhigtay. Sababta oo ah kuma korin guri Murursada ku qaybsan yahay iyo meel qanjirada lagu karsado. Gardhigashadaydii ayaan qoraalkaas ku soo qoray aniga oo la hadlaya beesha Daguuro ee aan tolka iyo eheladaba nahay, oo aanan filaynin doqonnimada noocaas ah inay ku wada jirto. Qaadan waa ay igu noqotay ninka magacooda sheegtay inuu nabadoon yahay. Magaciisa anugu hadda ma xasuusto, danina igama haysa, igamana gelin oo hadalkiisa iga filaaday. Halkaas markii ay joogto qoraalkaasaan soo dhigay aad arkaysaan Facebooka Daahir Socdaal baad ugu tegi doontaan. Daguuran u gar dhigtay, iyaga iyo Jacfar baan ugu gar qaaday. Su-aashayduna waxay ahayd, war cidda dhaantid weligiin keenteen ama Mursadaba ka timid ii sheega, maxaadse ku miisaanteenoo markaad kiilo bariisa iibsanayso ama sokora kafadaha dhinaca kale bir baa la saaraye, maxaad saarteen oo aad Jacfar ku cabirteen? Iyo inaan si dhaqan ahoo wanaagsan oo sharaf lahoo walaal ahoo ehelo ahoo reerku ay Daguuro yihiinoo baan ula hadlay.
Haddaba waxaan taaganahay istakfirullah alcadiim, ilaahow rabbiyow iga cafi inaan nimanka dadkii meesha iskugu yimid sida Daguura ula hadlay, rabbiyow iga cafi. Caawa ayaa haddaba waxaan dhegeystay shir saxaafadeedkaas, maxaa war saxaafadeedka ka soo baxay shirkaas baan aad u dhegeystay oo wiil dhellaho akrinayay wixii meesha layskugu yimidna macnihii ay daaraayeen ifahansiiyey iyo wixii Jacfar lagu maagay. Marka taasaa keentay in la istakfirullahi alcadiim, Daguuro iga raalli ahaada, Murusadow iga raalli ahaada, ilaahayow iga cafi, waan dambaabay waxa aan ugar qaaday Jacfar iyo waxa aan naftayda sida gobonnimada ula hadlay iyo waxaan la Daguura hadlay iyo waxaan la Murusade hadlay, waan dambaabay, rabbiyow iga cafi, istakfirullahi alcadiim. Calooshooda u shaqaystayaal anyaanyof ah, gaajoon, addoon ah, dhaqan dullaysan sita, Daguuro cay ku ah, liidan, hooseeya, juhulo ah, qadakubaca ah, oo gebigooduba qadadii lasoo siiyo kolley malabaani iyo muufama dhaafsanayne, iyagoo markii lasoo dherjeliyo orda dhaqaaqa ee ku mataga ninka la yidhaahdo Jacfar Abuukar dushiisa, xildhibaanka ku mataga niman la yidhiyo, iyaguna daacad ay ka naqata taasiyo intay xildhibaankii dul yimaadeen balalaq ku siiyey matagii ka socday ahayna waxba may hadlin. Waxaanse leeyahay gun yahay reerkii gobta ahaa, dagaalyahanadiinnii sharfanaa, daguuradii aan aqiinay, dadsankii i wanaagsanaa, horta magaciisii baad ku ciyaarteene waxaad yeeshaan waxba idinka dhihi mayna, taasoo wadna wada caydeenoo Murusadoo dhan baad caydeene. Haddii inta Xasan idin soo rartay idinkoo nin dameera raran jiray, hadduu dameerihiisii qayb idinka mida intii idinka soo dhigtay aad soo diikacayseen, dabeetana guryihii Murusado soo istaagteen, gurigiinba iyo orda oo tanagtaa u celiya, halkeedii ku noqda. Balkiina iyo maankaalkii iyo malabaani hadduu idin siiya anoo kula noqda, agteenna kama iibin kartaane. Eeddu maxay ahayd? Jacfar Abuukar hee dastuurkii Soomaaliyeed ee la kufsanayay qayb kama noqon. Soo idin taas ma ahayn? Jacfar Abuukar barakicinta ummadda lagu samaynayo iyo boobka dhulka Murusade qayb kama ahaynoo Xasan wax lama wedinoo dumarka wax kama dharbaaxiyeyninoo wax kama xirxirinninoo Siinaay habrihii lagu garaacayay qayb kama qaadaninoo gabadhii ku dhalaysay cisbitaalkii hooyada iyo dhalaanka horteeda ee lugaha kala haysay ee Habargidir ee lahayd tolow ha layga soo jiido qayb kama noqonino. Arrintaas inuu wax ka qabtay ahayd oo sidaa ahaado oo uu gabadha sidaa u galo oo uu cisbitaalkaas kuwa maaragtay ka dhigtay iibka gabadha waxeedii oo hooyadu ay iska lahayd iyo dhalaanku iska lahaa, sida dumarkeenna loo gelayo qayb kama noqon ee waa ku eedeysay inuu sidaa yeelay ahayd, qawlaystay inuu noqday ahayd. Xasan Vijay Kumar inuu caada qaate kaasoo kale la caada qaato noqda buu gabay. Soomaaliya waxaad ku eedeynaysiin taasoo ma ahayn. Jacfarow kugu maalnay, Jacfarow kugu maalnay, odhay iyo xeraday dhulka iyo dhaqanka waad noo hiliseen. Inaad wax u dhinteen Jacfar baad moodeyseen. Jacfar waad u hiliseen, annaga waa noo hiliseen, daguurada fiicanna waad u hiliseen, idinkuna waad idin sheegteen. Akhirana cadaab baad mudan tihiin, ifkana ceeb iyo caybaa idin dul saaran. Ee waxaad yeeshaan, war Rabbi baa idin qadiya, quudna idin sii ee qoor iyo xeraba beele eh. Ordo oo waxaad yeeshaan isqariya. Gabdhahaase maxaad nooga soo kaxayseen? Iimaanka laga qaad oo hortiina aad u keenteen weliba gabdhaha. Gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed oo gabdhaheenni maaha, oo haddii lay kula ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabdhaheedu waa isku mid, oo gabadhu waxay ku qabiil tahay wiilka ay dhasho. Ee maxaad gabdhaha Soomaaliya uga disheen qoryo xera beele eh? Foolxumaad qaadeene, maxaad gabdhaha u disheen? Oo idinku kolleyba isdishe oo dad waxaa tihiin qalbiga ka gun oo calooshu dhaqdo oo caloosha ka gun ah baa tihiine, maxaad isu qari weysaan Jacfar idinkoon waxba u dhibi karin? Waxaan rabaa inaan hal qodob keliya u iraahdo si oday ah. Haddana Taasu waxa weeye, waxaa la yidhahdaa doqon dharbaaxiinteed baa la yidhahdaa, dadxunka iyo candhuuf kutufidiisaa la yidhahdaa, dulli iyo darbadiisaa la yidhahdaa, nacla kuyaal iyo candhuuf kutufidiisaa la yaqaanaa. Wixii meesha joogay ee ayaanyufka ahaa tuwadoodaa la yidhahdaa. Balse yidhahdo hadda odaygii dhaqanka sheeganayay, dhaqan haddaad tahay, dhaqan haddaad tahay, daguurana aad wax u qabanayso, Jacfarna lagala yahay matalaadiisa, waa sidaad u sheegtaye, aadna sheeganaysa kaaba qabiilka dhannaa ee beesha ood madasha la soo istaagtay, ninkaagii waxba ka qaban waayey Jacfar iyo khilaafka u dhexeeya Cadaawajiib miyaa gole intay isu soo taago cid kale iyo matalaadeed eedeeya? Qodhaa iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqanka, war dhegaha Soomaaliyeed iyo dhegaha Hawiye iyo dhegaha Karanle iyo dhegaha Mursade iyo kuwa Daguurow, ilmada reer dhegeysta oo bal ninka raba inuu yidhaahdo waxaan ahay nabadoonkii beesha Daguuro, kow Cadaawajiib oo aan ognahay iyo ninka la yidhaahdo Jacfar Abuukar, nimanka kala saari waaye waa kuwani. Daguur oo dhan maaha, ilan kuwanaa yidhi taladii baynu la wareegnay oo waxaynu nahay hoggaankii Daguuraan nahay. Waana meesha laga ba'ay ee reer waliba uu ka ba'ay, oo Habar Idinla ay ka ba'day, oo Abakar uu ka ba'ay. Iman Jabcaalaha horboodaya Abakar, waa ogtihiin jabka iyo halaagga reerka haysta, ugaaska loo soo yabyabaya wadarta qaranka qalinka inay ka dhintaan ay doonayaan kuwii maxaa magaciisa isheeg, Mustafa Dhuxulow iyo kii meesha isu soo taagay yiri nabadoon baan ahay. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin ma waxaa reer nabadoon u noqon karaa, mateli karaa, madal ka hadli karaa labadaas wiil ee uu nabadoonka u yahay ee labaduba daguurada ah ee intay isku dhegan ay aad ogeydeen? Nimankii dhammayn waaye ama ninkii dhammayn waaye. Nimanka markaan leeyahay waa kuwa hoggaankii daguuro qabsaday ee sheeganaya annagaan nahay leh, waa kuwa reerka isku dilaya, waa kuwa wiilasha isku dilaya, waa kuwa caadaqaatayaasha ah, waa kuwa nacluhu ku dhacay, waa kuwa wada nacas, wada nacas, wada nacas, wada nacaska ah. Waa wixii meesha taagnaa eed arkayseen. Maxaadna tidhaahdeen? Xasanaana soo rartay, xagguu noo soo diray? Murusade dameerihiisu ha ku fillaadeen, ma diidino annagana nagu dara ma tidhaahdeen? Ha noo keenina tanagyadiinna, qolo kale haydin dirsada qoor iyo xera beerayaal gurigii imbaa'iye gurigooda wuxuu ba'ay baad haydeen. Dad jiran, nacasaysan, liidan, cay ku ah beeshan sharafta leh, guud ahaanna beesha Murusade, gun ahaan gunudda ugu dambaysana Karanle cay ku ah, Soomaalidana ceeb ku ah baa tihiin. Waxaad yeeshaan isqariya oo war madalaha noocaasa barakacbdoodan habla ku iibinaya lalama soo istaage e kelmadaasaa idiin qaranta e orda fataalayow, orda oo barakacbdow ka shaqaysta, beerka laydinku dhuftay haddadan xalaal cunug firi, taasaa idinkaga xalaalsan. Malabaanigii maalinta aad socoteen meesha la soo istaagteen, orda oo barakacbdow iyo buurkaroole inta tagtaan, kuwaad dhasheen iyo kuwaad qabtaan gala, taasaa idin dhanto Ilaahay hortii. Wixii aad meesha la soo istaagteen, kuwa aad dhasheen iyo kuwa idiin dhaxay ood inta Baraka Cabdow geysaan aad jirkooda gadataan baa laydiin qaatay. Mid Sacuudi Carabiga ka xaraashanayay oo fateel ah oo Xasan Vijay Kumaar la yidhaahdo, intuu inta isla idinkii idinsoo dhaansado aad intana dhex timaadaan aad dhuusa lagu dhex dayn lahaydeen, ilaa maydaan xigmad hadlinay gunyahay gunta kale aysan jirne ganyaayufka ahe uray ee ba'ay ee baktiyey een waxba isku falayn. Murusade waxaan leeyahay, Murusadow, weligiina xildhibaan yaa laydin caaya, xildhibaan hebel wuxuu yahay yaa laydin dheh. Yaa keena ma taqaanin xildhibaanka? Kuwa idiin caaya yaa keenay? Jacfar xooggiisuu kula yimi. Kuwani hadday keeni lahaayeen, wallaahi buusan raganimadan nin le aysan keeneen, wallaahi bay Jacfar keeneen. Jacfar wuxuu ku keensaday xildhibaanadiisa zuug iyo BKM isdhinacyo yaalla oo rid kalena soo qabsa ah. Hadday kuwan loo diri lahaa ee xildhibaan loo noo soo xul la dhihi lahaa, nimankii aad u jeedeen, wallahi base Jacfar keeneen oo bilaahi watallahi wax ka liita ee Xuseen Duufley keeni lahaayeen. Xuseen Duufle ma taqaanaan? Xuseen Iidow taasay ka rabeen, kaasay ka rabeen mogta inuu Jacfar ahaado. Ta labaad, ninka Murusade ee xildhibaanka oo waa waxaan juhlada ah waxay u qabaan inuu matelo uun Daguuro. Daguuro ma matelo, Murusadoo dhan uu matelaa, ummadda Soomaalida oo matelaa.
Keliya waxaa la yidhahdaa hilbaha meesha laga kala qaadanayo markii saxan wax lagu cunayo oo kaleeto beesha iskugu timaado, qof walba xubinta ay qaadanayso. Laakiin ma ahan macnaheedu matalaadoodu kuma koobna Faa'ise Jayte iyo Xuseen Jayte. Anaa Xuseen inaan la soo simo waa ceeb, taas waa igu ceeb. Firi, Faa'iso iyo ninka la yidhahdo dilay ku ron yahay iyo Cadar oo nin hadda xoogaa ayaantan iiba soo macaanaysaba, Cadar Shalaqbeen oo hadda ayaamahan dhadhan dhadhan baabay igu haysaa, iyo haddii ilaahay ku ron yahay ninka la yidhahdo Jacfar iyo Faa'ise iyo in Cabdi Cali Faarax xataa xoogaa ayaantan laga amaanaya, laakiin aad u macaansan maayo ilaa aan iska hubiyo. Carabkuna waa dhadhamiya oo cunuhu u sheega, cadka u liqayo, cuntadan arkaba anigu iskama cantuugo, uma dhiga caloosha ee caqlan ku daraa mogta. Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa waxay rabay firi, Jacfar wuxuu samayn waayey wixii Xuseen Iidow uu samaynaya, Xuseen Duufle, oo uu lahaa: "Xasanow, beese isii, dastuurkana aan kula kufsado." Dastuurkana waa kuu kufinaya, waa u tu'inaya, waa kuu tu'inaya. War nin naag kufsada waa la arki jiray, laakiin nin naag u kufinaya oo gacmaha u haya weligiin maaragtay doqonnimada intaas. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed buu saas. Markaasuu muxuu ugu daray? Haddii madaxweynuhu inta uu ku jiro xilligiisa hogaamineed wixii dembiya oo uu ku galo intaa uu madaxweynaha yahay xilkiisa uu ku galo, maxkamadda laguma soo saari karo. Waana laba qodob keliya oo dastuurka ma awalba looga dan lahaa, uu kale uga dan lahaa oo waxaan soconayni 5 sano inuu sii joogo iyo in dembiga uu ummaddan ka galo ee dhulka hadduu boobay, dadka uu laayo, badda uu gato, dhulka uu kala jaro, hadduu ummadda Soomaaliyeed iibsado, walba naagahu iibsan jiray, inaan dembi loo raacan karin, inaan dembi loo raacan karin. Intaas uga dara xas kan. Marka Xuseen waa ninkii waxaan dhan soo dhisaya, beese inta le beesa isi inta lacagta siiyey duuf kale ayaad arkayseen. Jacfar ma kaasoo kale ka rabteen? Kaasoo kale ka rabteen? Aan idiin sheega marka, haddii ay Jacfar, haddii ay nimankii hadda aad u jeedeen oo Daguuro sheegi maayo, nimankii meesha taagnaayeen sheegaya, haddii xildhibaan keena la dhihi lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi uusan Jacfar yimaadeen, laakiin xooggiisu kula yimid, waana wada ognahay oo dee waxba nooma kala qarsoon. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xildhibaanadu wax idinma dhimaano, kuwa keena wey oo dhala oo idin gata. Xildhibaanku wuxuu idinku leeyahay: "Aniga ma waxbaad ii dhiibatay? Waxayga waa soo gatay, kursigan waa soo gatay, yaanan ka gata, kuwaanaan ka gataa." Waxaan meesha jooga ee maxaa la dhahaa Bootaan iyo maxaa la dhahay sheega kii muxuu ahaa Iimaan Jamcaale iyo kan hadda aad u jeedeen iyo wax alla midka oo gebigood kuwaasaa idin iibsada, kursiga iibsada. Ninba ninkuu ka nacasaysan yahay bayna doontaan. Hal su'aal inaan weydiiyo: ma waxaynan kala aqoon diraca iyo doqonka? Maxaa doqonka u noo keena? Doqonka waxaa noo keena lacagta, oo dirac lama xulaan, waxay xulaan doqonka lacagta haysta. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeqaad ugu haysataa? 110,000. Adiguna meeqaad haystaa? 120,000. 120-ka kun ay qaadanayaan. Tolku waa u iib, oo dadku waa u iib, oo dalku waa u iib, oo dumarkooday malaha gedi doonaan xoogaa haddii sii joogaan, dumarkooday gadayaan. Waxaan dad maaha ilaa dhaqanka la iska bedelana oo ugaas fiican aan la nimaado, oon islaw fiican la nimaado, oon dhaqan fiican la nimaado, oo nabadoonno fiican la nimaadana, gabdhaheenna, dhulkeenna, hadda dhulkeenna iiba oo nala xaraashaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dumarkeenna iibinayaan. Kuwa aan arkay waan kuwa meesha soo taagay. Xasan muxuu ahaa wuxuu rabay ma samaynin ku eedeynayay Jacfar Dagora. Waa nimanka noogu adagoo noogu fiican noogu sharfanayahay. Waxa noocaas hadday kasoo dhex baxeen, maxaad u malaynaysaan dadka kale? Gurigeennu waa ba'ay. Dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa marka, waxa dhaqanka idiin sheegtay ee naclahu ku dhacay weeye waxa idin dilay ee ka foojignaada. Yaan wiilashana laydinku dirin kuraasta ay kasoo iibsadeen nimanka idin gatay waa kuwaas. Iyagana waxaan leeyahay oo idinma moogin. Waxaan leeyahay aan kusoo gebangabeeyo Jacfar, qoladii meesha taagnaydey, qoladii meesha taagnaydey ujeednay, haddaad rabtaan inaad Daguuro u dhuumataan ood Mursado u dhuumataan oo aad wax kale u sheegtaan, halkan kelmadayga gunta. Jacfarna idinka qaadayo Ilaahay hortiiya, Mursada iima qaybsanoo Ilaahay hortiiya ogu wallaahi inaanan nin Daguura iyo nin Gumcadla ah Inaanan inta ninka gubcan la xigsado aanan u xiranayo, ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu talaahi, labaduba waa dhiigaygi. Qof Soomaaliyeed baanan xataa ka eexdeen say u dhan yihiin, Daarood iyo Isaaq iyo Toona. Waxa aan ku qabsanayo Isaaq maahan inaan nacba, laakiin waxaan u arkaa inay qaldan yihiin baan u arkaa. Hadda kuwii aan u jeedayo qanjirada hilibka moodayow ee Xasan Sheekh ka soo qaatayoo caayayey Jacfar, Jacfar anaguna matalaa, horta idinka idinoo matalo anyaanyuf iyo qanjiro iyo uskag iyo dayday iyo qadakubaca iyo calool ku oy iyo dadnima calool mood, dadnima calool gaajoon mood, dad caloosha ay gumaysay ma matelee. Daguurada gobta ah iyo murusada gobha horta matelaa. Waa qodob wey. Qodobka labaad, haddii aad Jacfarka gar heshaan, waa tii Xaaji Xasan Gardheere. Haddii aad Jacfarka gar heshaan, Jacfar waxba loo raadin maaye, anaa awrkayga idiin qalaya, awrkayga nimankii meesha ka muuqmuuqdayo. Haddaad ka gar heshaanna idinkaa laydin, hadduu idinka gar helana idinkaa laydin qalaya, hadduu idinka gar helana inkastoodan xataa aadan u qalminina wax la qashood wada weyd dhaqan xun ahaydeenood caqliga iyo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo daguuranimada iyo murusadanimada iyo kanalnimada aad weyd ka ahaydeenoo wadi giddigiinuba aad qanjir uraya aad ahaydeen. Haddana idin gar qaadaya, gar la imaada gurigiinu baya orda celiyana jawaanadii iyo tanigiyadii oo Xasan idin soo saaran gurigiisa ku celiya gurigiina haba ee haddaad dheef rabtaanna gabdhihiina iibiya oo u tag geeya meesha la yidhahdo Baraaka Cabdow iyo Buurkaro, albaabkana ka fariistee gada idinkoo fataalayaa fataalin. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkayaan. Soomaalidana waxaan leeyahay, doqon oo dhan iska dhiciya meelaad joogtaanba. Doqontood isku daysahay waa ku dulaysanaysaa wallahi, kuwaan oo kale la isku dayaa dadku waa duloobayaan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka waryaana sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.